Bal reer Puntland u sheergareeya.
Haa, dadka Garoowe jooga ha la fogeeyo, Soomaalida ha laga takooro. Garoowe dadka jooga waa dad bahalagaleena, waa dadka masiibada ee carruurta yaryar kufsanaya wey. Masiibaa ku dhacday.
Aad iyo aad.
Inkaar baa ku dhacday. 5 jir bay.
Hadda ka hor gabar inta kufsadeen, inta dileen, juuni ku xireen, moogta Caasho.
Ma Garowe meeshaas mise Gaalkacyo berigaa? Horta waan garanayaa.
Garowe iyo Gaalkacyo waa isleeda sooma, waa hal xaafad.
May, laba magaalay kala yihiin dee.
Ani ma kala aqaano reer Puntland. Xaafadooda kale ma aqaano.
Ah, aduu reer Xamar baa tahay miya? Bal reer Garowe u sheergareeya haddana, reer Puntland ugu sheergareeya.
Laakiin
Asalaamu calaykum walaalo, maxkamadaan ku salaamay.
Waa idinka qaaday, waa idinka qaaday. Soo dhowaada, midhmidh u hadla. Waxa weeye shaashadana inoo garaaca. Reer Garoowe gabadh yaroo 5 jira bay kufsadeen. Masiiba alla idinku rid, bahalka alla idinka goo, masas alla idinku dhex abuur, masiibaad qabtaan. Waa waxaa 5 jirka kufsanaya wey, waa dadkaa wada nakhnakh iyo takhtakh wada gaadho wey. Balaayaa ku habsatay meeshii Garoowe ahayd. Markay gaaska diyaaradaha cabbaan xataa saqiiradii ma dhaafayaan. Waa dadkaa wada waalwaalan ee afuufan afaafanka u wada eeg wey, la kala garan maayo ka Soomaaliga iyo ka afuufan afaafanka sankooda weeyi. Balaayaa ku dhacday meesha, masiibaa ka socota. Reer Garoowe ha loo sheergareeyo. Waa waxaa wada afuufan afaafanka u eg, malaha Soomaaliba maaha wuxu. Maxaa shanjirada u geenaya markaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam, Fartuunay.
Walaalo, waan salaamaya horta dhammaantiin. Reerka maanta baraaca ka daysidoo saanay ugu bareertay ilmo 5 jir ha ugu soo gabane, waxaas waa ceebe.
Waa kaa Inaadeer, anigu uguma soo gabanaye, miyaanad arag waxa dhacay? Adigu gabadh baa tahay, gabadh
Maya, dhegeyso, dhegeyso walaal, waxa dhacay waan arkaya, adaan imika kaa arkaya, hortaamaan soo aragay. Laakiinse dee inaad reer dhan halkan ku caydo, magaalo dhan caydo, dad wada waalan ka dhigto, intaasoo dhan waa laga wanaagsan yahay, ma garanaysa? Laga wanaagsan yahay, ma garanaysa? Cadaalad kama jirto waxaa yacni si noocaasa, laakiin way wada waalan yihiin, maxay leeyihiin? Cuquba Allaha ku rido, maxay Allaha ku rido. Dee waxaa waa laga fiican yahay nin lagu xidhan yahay oo Soomaali ku wada xiran tahayna waa tay sharaftaada ilaashanada dhiiqaha geli.
Anigu Fartuunay, anigu qofkii dhibaato galaba reer reer iyo jufe jufe iyo magaalo magaalo uma eego. Maalintii magaaladaasi wax samaysaba intaba waa ku shitaa. Kuwan anigu xataa ka dhashaan ku shid iyaan ku shidaa. Meesha hadday dhibaato gasho uma eega anigu reer reer iyo waxaas. Aniga waxaa ii daran aabbaanay ilmaha dhalay, ilmahayga uma ogoli hal habeen inay saxa dhibaato soo gaadho. Ilmo yaroo saqiira ilmahaygaasay la mid tahay. Waxa igala weyn reerkayga dulmiga laga gelaya gabadhaa yar bay igala weyn. Haddii awowgay oo boqolaal kun oo sannadood wax laga sheego, dee kaasi waa dhintay, waa la xisaabiyey, dhibaato aniga iguma hayso. Kaasi Ilaahay baa oofsaday. Haddaad caawa oo dhan reerkayga iyo awowgay aan ku abtirsadaad caydo, waxba igama gelin. Laakiin ilmaha yare saqiirka ee hadda nool ee dulmiga laga gelaya igala weyn. Adiguna gabadh baa tahay, Fartuuna.
Waa sax, laakiin wixii ka galay inaad ka hadashaa wanaagsan, soo maaha?
Adigu yaanay ku damqanin oo awowgaa waa dhintay, beri horuu dhintay, anigana awowgay waa dhintay. Ilmaha yare saqiirkaa u damqo, gabadh baa tahay.
Maya. Maya, anugu awow kama hadlay, wax damqayaana ma jiraan, laakiin waa laga wanaagsan yahaba in laysu tubaraace ku soco, laakiin dee adaa choicekaaga iska leh.
Anigu waxaa ma qoro reer reer iyo waxaa ma qoro, nin reera kala jecelna ma yihi. Fartuuna, in badan baad igu xidhan tahay. Anigu birtaan kala degaa, cidna uma weji yeesho. Meesha ilmaha yare saqiirka ah lagu dulmiyey habeen iyo maalin baynu ku soconaynaa. Adiguna garabkeennaa tahay, tii maxkamadaa tahay. Magaalo yaanay kugu sawirmin, fartu kuguma foorarto miyay ahayd? Wixii may ahayd. Innagu muhiimaddeenu ma aha inaynu magaalada ku soconayno. Muhiimaddeenu waxa weeye meeshii dulmiga laga galay inaynu birta kala degnay ilaa inta cadaaladda helaysa gabadha yare. Haa, muhiimaddeenu waxa weeye magaalada gebigeeda iyo dadka joogaba inaynu ku socono si ay cadaaladda u hesho, inuu hiidka u gaadhsiiyo.
Cabdiraxmaan, gabadh miyay dhimatay imika ti yarayd mise dhakhtar bay taalaa?
Haa, soo qaba hiilisna, soo qabo. War dee 5 jir baa la kufsaday meeshan, balaayaa ka socota, hiilisna soo qabo.
Haya, inanta ma dhakhtar bay taalaa? Soomaalidu waxaa way yaqaanaanoo waxaan arkayay dee hadda ka hor ilmo yaroo saqiira Caaisha waad ogey loo googooyay gabadh hadda ka hor xabad lagaga dhuftay, muxuu ahaa, candhadana waa la sheegayayoo aabaheedu maaragtay sheegayay oo intuu ninka haystay weliba askari Boosaaso dhexdeeda uu xabad ku dhuftayna waa la sheegayay. Marka way dhacdaayo, way sameeyaan Soomaalidu ye waxaasoo maaragtay khaladahe. Inantu imika may dhimatay mise dhakhtar bay taallaa ti yarayd?
Dhakhtar bay taallaa, way xanuunsanaysaa.
Horta ma ogtahay madarasadaha, Cabdiraxmaan, oo madarasadaha waxaa jira ciyaal yaryar oo kabiirada iyo kuwa la yidhaahda maaragtay u yar roor ee qur-aanka u akhriya. Dee inan yaroo markaasoo yar qooqay baa iska jiri kara, ma ogtahay?
Oo dee macalinkii weynaa ahayn, macalin weyn oo naaqaba uma malaynayo inan yar u jilba jabsanaya xilligaase. Waxa weeyaan kurayda yaryaree maaragtay yar aan weli dee guurna gaadhinee madaxa soo yartaagaya waxaas ka suurtoobayaan. Marka saasaan anu u malaynaya, kolley kuma dambaabayo. Marka haddii islaantu tidhi madrasad baa lagu kufsaday, waxa weeyaan madrasadaha wixii lagu sheegayeyna kolley meesha waa ku jiraan, hadib ha loo eego, waayo lama odhan karayo waxaan wax waliba way saxan yihiin. Waa ina dib loo eego weeyaan oo laga ilaaliyo dhalinyarada aadka u yaryara la odhanayo madrasadaha ka shaqeeya. Odayaashii waaweyni waa inay fadhiistaan oo iyagu dadka qur-aanka baraan, kadibna ardayda dareeriyaan baan odhan lahaa.
Walaalo, waa idin salaamay. Maxaa la yiraahayey, horta waan repost gareeyey adhano inta qof ay aragtay, dad badan baa arkay repostka. Markii aan arkay storygan, horta storygani waxba yaan qabiil iyo meel ay degan yihiin iyo dadkan Soomaalida waxana waa kusoo badatay malcaamadaha, dhibaatooyin badan baa jira. Waa inaynu ka hadalnaa Soomaaliya weliba si waxba macal reerkayga hadday tahay waa in laga hadlaa. Waxba igama gelin qof ilmo sidaa uga 5 jir, 5 jir, bal imagine ilmaha 5 jirkaa waxaa la geeyey meeshii lagu teach garaynayay in Ilaahay iyo rasuulkii sal salam iyo maxaa la yidhi diintii, meeshii diinta bal qof lagu soo kufsaday maxaa dhowto ku dhacaya? Diinta miyaanu nacayn? Diintan miyaanu
Diinta Ilaahay baa iskale. Diinta Ilaahay baa
Maya, diinta Ilaahay baa iskale, laakiin caruurtu walaalo waxay sameeyaan, dhegaysta, caruurtu meeshay dhibta ka soo gaadho waxay associate gareeyaan waxaa, for example, iskuulkoo kale haddii maalin kasta lagugu dilo oo maxaa la yidhaha iskuulka lagugu garaaco, waxaad automatically odhanaysaa halkaad wax baran lahayd meeshaasi waa meesha laygu garaaco. Markaa maskaxdaadii shutdown bay noqonaysaa. Iskuulkii marka la mention gareeyo waad naxaysaa, waad dhididaysaa, maxaa la yidhaha waxa kugu dhacaya, maxaa la yidhaha panic baad noqonaysaa. Marka caruurtan malcaamadaha loo sii wado ee maxaa la yidhaha weliba shanjirada ah ee ragga loo geynayo, hablaha ragga loo geynayo, dee walaalo ha laga joojiyo. Waxay inantaa yar 5 jir weeyaan, miskiin, bal maxay galabsatay? Maxay maanta inaynu weliba dumarkana, dumarka Soomaalida, qof hadduu nin waxaa sameeyey walaalkaa hadduu noqdo walaalay, maxaa la yidhaha waa in xaqa la mariyaa qofka, waa in laga dilaa communityga. Communityga waxaa looga dilayaa dangerku gelinayo. Qof keliya hadduu tago alxamdulilah, laakiin afar qof ama shan hablood ama shan inan hadduu qofkaasi farxumeeyo, dee communityga generation wuxuu sameeyey line dangera oo ilmahaasi adduunka intay nooshahay ilmahaasi ma ilaaweyso. Dilista waa laga kabsamaa, laakiin waxyaalaha faraxumayska ilaa iyo maalinta ama way ku waalan ama waysdilaa ilmuhu ama waxyaalo kale facasha, diinta way ka fogaadaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka ayaan laga dhigin ilmaha yare intaa leeg, ilmaha yare 5 jirka. Bal imagine ilmo yaro ayeyda imanka iyadaa iscilkaanbaysa, maxaa dadkan ugu geysay oo weliba aan xaqna helaynine waa reer hebel hebel. Soomaali horta weligood ma degayaan, weligoodna saasaa isku cunaysaan, weligoodna saasaa bahdil meel kasta aynu u taagnaanaynaa, because ilmihii yaryaraa ee maxaa la yidhi adduunka ee dadku generationadooda yaryar bay korsadaan, laakiin Soomaalidu odayaashii baa la qadariyaa waaweynaaye, maxaa la yidhi xabaalaha usii socda, dhalinyaradii yaryarayd iyo curdankii meesha wadankana sidaas waxaasaa lagu samaynaya. Waa khalad, yaan la suboodin raggaa, waa in maxaa la yidhi sharciga la mariyaa, waa in raggaa laga soo qabtaa. Haddii kale Soomaalidu waa indhagarad, haddii kale kuwa kasii daran macaamadaha maalin kastaa lagu samaynaya. Gabadh kastana waxaan kula talinayaa, ilmahaaga 5 jirkaa macaamad ba hageyni. Ilmahaagu ilaa uu fahmayo waxa ku dhacaya oo weliba aad usii sheegto oo weliba aad tiraad hooyo halka sharaab ha ka qaadan macalinka, ilmaha macalinku muxuu ku yiraahaa, maxaa dhacaya, maxaa la socda, ilmahiina waa inaad la socotaan. Laakiin macalin weeyaan oo nin kastoo gari weyni dee macalin ma aha, qof kastoo diinta dad baraya ma aha. Maxaa la yidhaha, dhegaysta, dadku waxay daawadaan, idinku lama socotaane, raggani filimaan xunxun bay daawadaan. Runta ha la isku sheego, wadankii waxaa tegey filimaan xunxun. Qof kastaba filimadaasuu daawanaya. Filimada baa waxaa normalization wadanka laga dhaadhiciyey, waa okay in caruurta yaryar maxaa la yidhaahay la guursado, caruuraha yaryar la kadeedo. 13 jir waa arkayseen oday maxaa la 80 jirihii shalayto TikTok waa tii taalay ee ooyeysay, qof ka naxay ma jirto, reerkooda ugu horeeya. Waa aragtaa carruurta waxaa lagu samaynayo wadankaa waxaa ka jira waa xaqdarro. Inanta yara waxaa loo kufsanaya horta number one wuxuu ogyahay inay dan yar tahay.
Soomaaliyaba waxay u degi lahayd waa dulmiga dumarka laga gelaya.
Waa dulmi. Midda kale, Maxamed oo adeer, dadkan ma aragtay, eega.
Nin taajiroo carruurtiisa la kufsanayo ma arkaysid. Nin madaxoo carruurtiisa la kufsanayo ma arkaysid. Waxaa la kufsadaa dadka danyarta caruurtooda yaa la kufsadaa. Reasonka loo kufsada anaa sheegay, waxa weeye because waa reer hebel, lacag ma haystaan, waa poor, waa poverty. Maxaa la yidhaahay? Haddaan maanta waxaan doono ka yeelana, dee qabiilkaygiina Jaamac Ibraahim baa laabta ii tumanaya, nin iyo naagba waxba laguma samaynayo. Marka qof xaq laga galay oo ilmihiisi laga kufsaday oo weli waxay tiri hooyad ayaydu weli bartiibu kuwa kaleu caruur u dhigayaa wax.
Inna lillahi
Dadkan ma damiirka idin liita? Mid buu already destroy gareeyey uu kufsaday 5 jire, ma caruurtiini weli waa kusii wadaan? Ma dad handicap baa tihiin mise waxa ugu because waa qabiilkiina? Ilaahay Soomaalida qabiil, Ilaahay Soomaalida waxaan ka baryaya inuu qabiil ku rogo. Dad sharaf iyo karaamad ma lihidin, qabiil unbaa idin dabagalay. Ilaahay waa ka fogtihiin, waana ceebayseen meel kasta. Ilmihii waa destroy garayseen, wadankii waa destroy garay. Waxaa idinku dhaca drought, waxaa ku dhaca Soomaalida waad aragtay, maxaa la yidhaahay, roob la'aan, naxariis la'aan, ma degayaan, lacag la'aan, meel kasta reer baa idinku qoran farki farki. Idinkoo wadan jooga qaniya iyo meel kasta laydin daweerinaya hay'ado iyo qashin. Maxaa keenay? Waa waxan, waa dad dhintay wallaahi, ciil iyo cadho inantaa yarana waa in wadanka laga saaraa.
Inaa Cabdiraxmaan oo ma hal daqiiqa siisid, safar baan ku jiraa wallaahi.
Waay, shaashada inoo garaaca, shaashada hala garaaco. Hiilisow, gabadh yaroo 5 jira baa la kufsaday, sidaad maqashay.
Wallaahi bilahi ku soco.
5 jiri baa la kufsaday.
Ugaas, runtii wallaahi aad baan uga xanaaqay arrintan. Inan yar oo 5 jir ah horta waa wax aad iyo aad u xun, waana cambaaraynaynaa, 100% waan cambaaraynaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin niyahow, waxaan doonayaa maxkamadow, niyahow, qofka biniaadamka waxaa fiican horta inuu wax akhriyo, kana ficil qaato, waxna la socdo. Horta arrintani ilmaha 5 jirka ah ninka kufsado horta waa pedophile weeyaan, waa nin xanuunsanaya weeyaan. Soomaaliyey, arrintani waa cudur weeyaan, waa cudur weli dangerous ah weeyaan. Annagu dhaqankan hore aad umaanu lahayn, laakiin wuu ku soo biiray Soomaaliya. Waan aaminsanahay inuu Soomaaliya maanta cudurkan rag qabo ay jiraan oo ay ma garanaysaa waxba ay ka xishoonaynin. Magaalada ii dhow maxkamadow oo ilaa 100 kilomitir ii jirto ayaa 3 bilood ka hor gabar Soomaaliyeed baa kindergarten lagu kufsaday. 3 jir bay ahayd, nin cadaanaana kufsaday. Arrimahani dunida oo dhan bay ka dhacaan. Gabdhow, yaan qiira jabaan nigu dhicin. Yaan dugsiyada iyo macalimiinta edabdaro loola tegin. Waxani waa cudur weeyaan. Cudurkuni macalin dugsi baa qabi karo, macalin iskuul baa qabi karo, taajir baa qabi karo, faqiir baa qabi karo. Waa cudur maskaxiyana weeyaan. Mana daneeyaan dumarka waaweyn, waxay daneeyaan ilmaha yaryar. Wiil iyo gabarba way daneeyaan, ma kala socna. Marka waa qof dareenkiisa aan u lahayn qof ka leegda, laakiin dareenkiisa wuxuu mar walba ka qabanayaa ilmaha yaryar. Marka waa cudur weeyaan. Marka cudurkani dunidani westernka ayuu aad iyo aad ugu badan yahay, laakiin Soomaaliya wuu soo gaaray. Marka kuwiinan maxkamadu inaad gacli billah caleyk, laba nin oo saaxiibaanu nahay, dumarkan dawaqsan ee Chinese mar walba macallimiinta iyo dugsiyiinta ay u fafakanayaan, yaan laga dhigin arrin normal ah oo magaratay macallimiinta oo dhan problemkan inay qabaan. Ma qabaan, waa cudur. Waxani cudurku macalinka dugsiga qabi kara, Xaliim, waa inaa kuu sheegayo runta. Kabiir ba hadduu doono qabi karo, laakiin ma aha millions of macallimiinta, maasha Allah, diinta loo baray.
Dhegeysta, wiilka hadlayo.
Inaad muudka naga geli. Waxaan dawaqsan kulligood waa wada dawaqsan yihiin kulligood. Macallin dugsiga u fakanaya, naga aamusa. Inaad maana cayna, naga aamusiya. Macallimiinta qur-aanka noo baray bay kulligood u wada fafakanayaan. Miyaynan wax akhrin dadkan wada juhalada ah? War waxani waa cudur weeyaan. Cudurkuna kabiir baa qabi karo, macalin dugsi baa qabi karo, macalin iskuul baa qabi karo, takhtarka ku daaweynayo. Soo ma ogidin kabdhe in la kufsa, ilmo yaryar in takhtarada lagu kufsaday oo takhtar uu kufsaday daawad? Marka waxani waa cudur weeyaan. Marka hala soo ordina kabiir baa wax kufsaday, macalimiinta cudurkan ay wada qabaan, waa problem kusoo kuwiya. No problem dugsiyada Soomaaliya kusoo biiray ma aha. Waa qof xanuunsanayo. Qofkan xanuunsanayo aan waxaan leeyahay Puntland waa in la soo qabtaa, waana in xarig lagu xiraa, waana in la mariyaa Adeerka caliyo toogasho waa in la mariyaa. Kanoo kale ma aha inuu macaanoolaado, ma aha sidaasoo kale biniaadamka loo hadlaa, laakiin macalin dugsi laguma ordo. De Xaliimoy, waa maxay maqalbadani wada jaban? Waa maxay macalimiintan dugsiga ee kulligii naga wada tustay? Haddii arrintan uu macalin dugsi sameeyey ama kabiir sameeyey, de waa qof xanuunsanaya weeyaan, ma aha qof fiyow.
Xaliimo ma taale, ciyaal baa laga hadlay, Xaliimo ma taale.
Inaadeer, muudkiina kale ininka maanta oo dhan macalin dugsi u fafakanayo. Bar car waa kaase, bar waa kaase, car hal wiil oo Soomaaliyeed macalin dugsi ha u fafakado. Arrintana wiil baa sameeyey, soo ma aha macalin dugsi ah, qof xanuunsanaya weeyaan. Laakiin macalimiinta kale ee ilmaha diinta loo baro yaan loo fafakanin. Waan ogahay dad badan baa u fafakanayo oo u fafakanayo inay ceebeeyaan culummadeena, inay ceebeeyaan meelaha Qur-aanka loogu baro ee dugsiyada ah. Ceeb maaha, sharaf bay leeyihiin macalimiinta Soomaaliyeed oo dhan. Qofkii xanuunsanaya soo maaha, ama iskuul ha joogo ama ha joogo takhtar ama meel walba ha joogo, waa qof xanuunsanaya oo barasiil ah. Arrintanna Soomaali way kusoo biirtay ee Xaliimoy, meelahaad u fafakataan iyo nimanka caddaanka u fakataan, yagaaba professional arrinta ku ah, yagaana dhaqankoodii tahay ee Soomaali raggeeda maanta barbar ajnabigana ku ordaysaan ilmihiina yaa laga kufsanay. War waa ka baxay.
Walaalow Maxamedow, one second walaalo, one second walaalo, one minute, anuu ii tumba raacaya.
Waxba cidna kuma tumba raacin, ma
May walaalo, sug, sug, sug. Wuxuu leeyahay macallimiin, eeg, eeg, already inankani wuu confusay. Wuxuu ku confusay maaha in been ama qofka dulmi laga galo dumarka Soomaalida. Meeshani waxay ka dhacday, meeshay ka dhacdo idha samaata. Hadday ka dhacdo iskuulka, waa in iskuulkii laga hadlo. Hadday ka dhacdo malcaamada, waa in malcaamada laga hadlo. Haddii xaafadayda ka dhacdo, waa inaa xaafadayda, maaha inaad tiraahid xaafadii Amiiray ka dhacday, waa xaafadda Sucaad bay sheekadan ka dhacday. Absolutely, waa in meeshii ay ka dhacdo in laga hadlo oo la yidhaaho way dhacday soomaa. Cid yaan macallimiinteennu sharaf iyo karaamad bay leeyihin, cidima laha, macallimiintoo dhan ba ah, laakiin xanuunadani way soo bateen. Marka hooyo kastaba inay ilmaheeda meeshay geysanayso inay ilaashato miyaanay responsibility iyo xaq ahayn? Ma taasaa la diidan yahay maanta inaan idhaaho hooyoy, ilmahaaga yar, especially janjirka ah aan hadalkii garanaynin? Dadka qaar ma garanayno. Eeg, qofku mar eeg, dadkan waxaan sameeya haddaa istarigaraysaan, badanaa waxay tagaan meelaha caruurta laga hayo, malcaamada, iskuulada, dhakhaatiirta, meelaha mental illnesska joogaan dadkaasi. Dadkaasay eegtaan. Maxay u eegtaan weeye?
Waaya walaale, ninka cadaanka ilmaha Soomaaliyeed kufsanaya maa laga ilaaliyo?
Cadaan? Why are you bringing cadaan?
Because way kufsadaan, cadaankaa kufsaday ilmaha. Way Soomaali aad Xaliima ugu kor taagantihiin mar walba.
Sug, sug walaalo. Cadaanka walaalo, cadaanku sharci bay samaysteen. Cadaanka marka lagu qabto, waa ogtihin sharciga la mariyo, waa ogtihiin in jeelka lagu tuuro, waa ogtihiin in jeelkana lagu fuulo oo ragga kale adduunka ugu neceb yihiin labada ninka caruurta kufsada iyo dumarka kufsada. Waa ogtihiin jeelalka sida loo galo, waa ogtihiin in la geliyo. Marka maanta in innaga inaga taagantahay, waay baa nin cad loo keenaya? Nin cadi waxaan muu samayn facashke, waxaa sameeyey nin Soomaali.
Waaya, ninkan haddii Puntland ay soo qabato ay dishana, soo xaqii lama marin?
Maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi ninkan haddii maanta Puntland ay soo qabato, adigu maxaad ka ogtay inay birita Puntland intay soo qabato ay xaqa la marsiiyo, maxkamad la marsiiyo?
Xaqa ha la marsiiyo, kuwa kale u soo socdana ha looga sii digo. Hooyo kastana gurigeeda wax ka dhacaya inay ogaato xaq bay u leedahay iyo aabba kastaba.
Anigu waxaan diidsanahay maxkamadda tan aan kaaga baxa, waxaan diidsanahay in la yiraahdo dugsiyada ha la iska jeegarayo. Dee dugsiyada haddii la iska jeegarayo, kindergarten aad ciyaalkiina geysanaysaan ba iska jeegareeya.
La jeelgareeyo, maxaa jeekinka u diidaysaa?
Iskuullada cadaanka aad geysataan ilmihiinana jeegareeya.
Waa la jeegareeyaa, haa, booliis jeeg isku
Muudii gal haddaba. Meeshu maaha meeshii aynu ku hunsanaynay, maaha maxkamaddii baad joogtaan, isku jawaabina. Dad badan baa idin sugaya, labadiinuba muudkayga gala. Reer Garoowe waxaan ay cunaan baan dee isweydiinayaa. Caashay xabad, waa tii Caasho meeshii lagu kufsaday ma Garoowe ahayd horta? Mid kale oo xabad lagaga dhuftay baa jirta. Markaa habeenkii magaaska diyaaradaha ay cabaan, maxaa carruurtan tusay? Okuyaalahan carruurta u waaweynanaya xidhanayaan xaggay kala soo degeen? Marka ayaa usoo sameeyey? Ma Ruushka? Ma okuyaala qaldan bay xidhaan oo carruurta waaweyn uga dhigaysa? Markaa maxay xidhaan dee garan maayo, waan yaabanahayba. 5 jir dee maxaa dee xaggee wax la geynayaaba? Innaa lillaah. 5 jir dadku miyay waalayiin markaa? Subxaanaka yaa cadiim. Waan dee dawaqay anigu waa dawaqsanahayba, anaaba yaabanba. Ma okyaalo dadka waaweynaysa baa jirta talo Garowe laga isticmaalo?
Maxkamado Maxkamado waad sii degayaaye. Carabta iskuulaadkooda gabdho baa dhigan oo madrasada dhigaan. Waxaa fiican iskuulaadka Soomaaliya gabdhahana inay gabdho u dhigaan, wiilashana inay wiilal u dhigaan. Taas wax ka fiican ma lahan. Ama fiiri, Carabta badanaa gabdhaha macalimiin ah. Waxaa arkaysa gabdhaha macalimiinta wiil iyo gabar iida u dhigto, because gabdhaha dulmi ma sameynayaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed ha geystaan gabdhahooda iskuulaadka, gabdhaha dhigaan, Carabta ha ku daydaan. Waana kasii degtay.
Waay, Hinday, soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaal, waa idin salaamayaa dhammaantiinba.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi Wabarakaatu. Soo dhowow. Hinda.
Aad baan walaal u dhowahay. Horta maxay ahaydey, Nebi Maxamed ku wada saliya dhammaantiinba, shaydaankana iska naara. Waxaana ha ka dhigina maaragtay personal attack iyo inaa maaragtay isku jawaabtaan. Meeshan muran maaha, dad waaweyn baa tihiin, waa inaad samaysaan wax la yidhahdo garaaci lahayn dadkani warna way jecel yihiin.
Waa islaamihii dhagaha lahaa baa ina daawanaya, kuwa qolooyinka dhagaha
Foonkaba gacanta baad ku haysaane, maaragtay ku tusbaxsado, maaragtay shaashada inoo garaaca. Horta markaad meesha soo wada kortaan, qof kasta oo meesha saaran horta responsible buu yahay afkiisa waxaa ka soo baxa. Difaac ha wadagelina. Mid kalena waan weydiinayaa, dadkiina samuurada kusoo qoraya af Ingiriiska ka joojiya, maxkamadayaan qalka maaragtay laga xidhin. Waxaan mudayna wax kale meeshan aynu kaga hadlayno oo ciyaalka si loo xumeeyo aynu meeshan kaga hadlayno. Marka horta bal Englishka inaga daaya, ilan Ilaahay af Soomaali buu ina baray, Soomaali baynu nahay, dad muslimiine, bal afkeena aynu ku ekaano.
Laba xabo Ingiliisha la soo qoraya, waxaa la iska dhigaya professeerad. Waa dadka wada dabaqsan ee wada waalan wey.
Aad iyo aad. Marka walaal horta waan ku salaamayaa. Dee hawshii walaasheena weli sidii bay u socotaa. Xalitoole wax yaro fiican baa loo ururiyey, laakiinse hawsha weli way socotaa maxkamadda, waanad fahmaysaa waxaan ka hadlayo.
Waa ku soo wacaya, si gaaraan rabaa inaan kuu soo waco.
Taas hay.